Asxaabta soo dhawaada, waxaan sameysanaynaa suqaar easy ah oo u fiican qof kasta oo aan jeclayn jikada inuu galo, aan waqti ka qaadanayn. Sidoo kale waxaan sameysanaynaa maraq shurbada oo qudaara oo u wanaagsan dadka gaastariiga qaba, dadka caloosha ka jiran ama caloosha fadhido, nafaqo ah oo aan ka sameysanayno geed wadankeena qani ku yahay. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, geedka koowaad oo aan ka sameysanayno maraqa waxaa weeye waa geedka bocorka loo yaqaano. Dhulkeena qani ayuu geedkan ku yahay oo hadda ani idiima sheegayo. Geed inkasta markuu yaryahay wuu fiican yahay, markuu weyn yahay wuu adag yahay oo dhaqso ma diiri kartid. Waxaas aan kasoo saareynaa ku jira waa soo diira. Intaan soo diiraya asxaabta, maraqii baan sii sameynaa. Suqaarkan dabka sii saarana si aan maraq uga sameysto. Marka hadda hilibkan si yaryaraan usoo jarjaray, sida suqaarka loo soo jarjaro. Birta asxaabta dabkan saaray, saliid waxba kuma shubin, aaday u kululaatay. Waxaan rabaa hilibka wax biyaa inuusan soo saarinin si aan uga sameysto maraq aada u macaan, kadibna aan suqaar uga dhigo. Hadda waa kana hilibka saan wuu soo qalqalala. Waxaan ku shubayaa asxaabta, waxaa waaye heyl iyo xawaajiga labadiisa nooc, filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaajiga bariidka iyo kan hilibka, jab oo gansabiila, warqadan. Sidoo kale haddaadan haysanba waxaanoo dhan waa ka kaaftoomi kartaa oo jab waxaad ku darsanaysaa waxaa loo yaqaano basal ah. Haddaa hilib ari haysatid oo jab basala ku dartid oo udgoonay ka dhigay. Ama hilibka lo-da iyo hilibka geela in la naashnaasho ayay jecel yihiin oo shiir bay leeyihiin. Hadda waan daboolayaa, ha iisoo khalaysmo. Markaan basasha ku daro, jab yaroo basalaan ku darayaa, hadhow baan basasha ku qalaynayaa. Waa daboolayaa, waxaan rabaa inuu qalayl noqdo, kadibna aan ku daro biyo. Hadda waxaan sii sameysanaa asxaabta, waxaan soo jarjartay waxaa loo yaqaan bocorkii. Halkaan birta saliid yaroo saytuunaan ku daraa ama subag wixii haysatid, jab yariisa oo waxaan ku darayaa basal ah. Basasha kuma badinayo, milix baan ku darayaa, wax kale aan ku darayo male. Saasaa bocorka kusoo daya. Bocorka aada iyo aada uu caafimaadka ugu wanaagsan yahay asxaabta. Hadda bocorkii waa soo jarjaray. Sidoo kale bocorka asxaabta, haddaa qof meherad la tahay, maangada ayaa lagu badiyaa markaa casiirada sameynay. Sidoo waxyaabaha maangada cusleeya hadaarta inuu wax badan kuu noqdaa lagu daraa, maasha Allah waaye. Bocorka hadda nafaqo waaye, waxaa ku jira bir, waxaa ku jirta fitamiino. Qofka gaastariigka qaba aada ugu wanaagsan yahay oo waxyaabaha ka ilaalinaya caabuqyadu kamid yahay, caloosha wuu u fiican yahay. Hadda hilibkii asxaabta, bocorkii dabkan soo saartay waa isku akarsanaya. Hilibkii waa kan wuu qalalay, maasha Allah waaye. Wax biyaa ma dhalin, biyo karkarsan baan ku shubaa. Iska ilaali biyo qabow ha ku shubin. Haddaa hargab qabtid, sida ugu fiican oo aad maraq macaan ku sameysan kartidna waa saan. Hadda asxaabta waxaan waa filfil iyo xawaaji dhuudhuub bas. Xawaaji dhuudhuubkaasi uusan wax dibiraa kuugu sameyn, filfisha udgoonay ka dhigaysaa. Haddaad u sameynaysid dad aan caloosha ka jiranayn, yaanyaa ku dari kartaa, kaaroodaa ku dari kartaa. Hadda waan daboolayaa, waxaan rabaa inuu huursamo, kadibna aan maraqa ku daro markuu si fiican iigu huursamo. Hadda asxaabta waa kan, waa huuriyey, waxba maqaatay oo ogtihiin bocorka kalarkiisa daya wuu isbedelaya, maxaa yeelay waxaa ku badan birta, sida mooska, eggplantiska, waxaasoo dhan birtaa ku badan. Maraqii waa kana udgoonkaale iska arag. Maraqaan ku miirayaa, kadibna suqaarka gaara usoo jagagicinaya asxaabta. Waa kaasa hadda bocorkan cajib waaye runtii, dadka gaastariga qabo, dadka dhiigkarka qaba cajib waaye. Weliba dadka gaastariga qaba aada bocorka ugu fiican yahay, iyo dadka dhiigkarka sokorta qaba, maasha Allah waaye. Sokorta bocorka ku jirta wax waxyeelaa malahan asxaabta, aaday u wanaagsantahay. Waa daboolayaa intuu iisii bislaanaya asxaabta. Digsigii ma soo dhaqin, isagoo sidiisii meesha dabka saaray, saliid saytuun ama waa kuu sheegay subag wixii aad haysatay ama xayir baa ku saaray. Saliidaha iska ilaaliya kaleeto. Basal weynaan kusoo jarjaraan ku darayaa, suqaarkii baan dallacayaa, udgoonaan ka dhigayaa, wuuna bisilyahay hilibka saan ogtihiinba. Milix baa ku daraysaa, filfil, waxyaabo udgooniya, xawaaji kalaa ku darsanay haddaa rabtid. Hadda filfishii wixii aan ku daray waraaqihii baan kasoo saaray. Hilibkii suqaarka waa kan, wuu bisilyahay, waa jagakicinay bes, udgoon macaanaa ka dhigay, waayo waan soo karinay. Haddaa tahay wiil leysiya oo iskaabula ama gabar degdegsan, sida ugu fudud waa suqaar macaan oo.
10 daqiiqa ku sameysan kartid. Saan waaye waxba kaama qaadan. Maraq udgoona macaana waad ka miiranaysaa. Hadda waxaan waa babarooni, waxaa ku darsanay babarooni, kabsar caleen, wixii aa rabtida ku daray bas. Waxaa daboolaya 5 daqiiqaan daboolaya intaan dabka u gaabiyo, wuu ii huuraa, macaanuu noqonaa, udgoon akaale iska arag. Haddana wuu macaan yahay, sidiisa waad ku cuni kartaa, cajab waaye asxaabta. Hadda kan waxba igama qaadanayo. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Hadda waa kan suqaarkii waa diyaar, weelkan ku shuban lahaa baan soo qaadan. Asxaabta, waxa natural karsada, gurigiina wax nadiifa ku karsada. Hadda fiiriya, 5 daqiiqaan soo daboolay, udgoon macaan waaye, maasha Allah. Waxba kaama qaadanaya, ama wiil ahow ama gabar ahow. Waxyaabaha banaanka lagu sameeyo iska ilaaliya, weliba waxyaabaha shiilan, saliidaha lagu shiilo waqti dheer lama bedelo, marka cuduro khatar ay leeyihiin. Haddaa wax gadanaysa, waxyaabaha aan shiirshiilnayn banaanka kasoo gado, waxyaabaha shiilanna gurigaaga ku sameyso. Hadda suqaar cajaba oo kaale iska araga oo rootigaada ama bariid waxaa rabta ku cuni karta, canjeelo. Hadda asxaabta, dabkii waa kan, maraqii iyo bahalkii la dhihi jiray bocorki. Bocorka anisaan waxaan ugu sameynayaa, waxaan rabaa qofku meel kasta uu joogo, hadduu baadiye joogo, hadduu magaalo joogo. Hadda baadiyaha waa ogtiin, dadka baabuur way iska wataan. War bocor ii soo saar gaarigu dhahaa, hadduu gaastrii qabo, hadduu dhiikar qabo, aaday dadka dhan ugu fiican yahay. Marka waxaan kuma darin yaanyo, dadka yaanyo ma wada heli karaan. Sidoo kaleeto kuma dhahayo soo shiid, waayo dadka mashiin ma wada haystaan. Qaadadaasaan kusoo jejebiyey, adina qaadadaa kusoo jejebi, wax dheeraada kumaanaan darin. Aada u macaan yahay, qofka caloosha kama qabanayo. 100 oo xawaaji kumaanaan darin, wax basbaas kuma darin, maasha Allah waaye. Haddii aad qof caadiyo aan cudur qabin, waxaa ku darsan kartaa, waa kuu sheegay wixii aad rabtid, baradho, bataato, yaanyo, wixii aad rabtaa ku darsan kartaa. Asxaabta, waa kana hadda cajib waaye, maasha Allah. Dadka qaba dhiikarka waxaad ka ilaalisaan waxyaabaha oo karbohaydraadka leh, baastada, bariidka. Hadda ceeshkan oo kale haddaa heli karti, waa ceesh madow, wuxuu u fiican yahay dadka sokorta, dhiigkarka qaba, aada ugu wanaagsan yahay. Haddaadan heli karin, canjeelada masago ka sameyso. Asxaabta, masagada aaday u wanaagsan tahay. Hadda waa kan suqaarkii oo aan waqti kaa qaadan oo cajaba, aada u macaan, maraqaas oo shurbada oo qof kasta, qofka waayeelka u fiican, ilmaha yarka u fiican, gaastriga hadaa qabtid, caloosha aan hadaa ka jirantahay kuu fiican. Asxaabta, 10 daqiiqa ku sameysatay cunto oo caafimaad leh. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga share dhahaya, pageka follow dhahaya. Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.